Halkaana ay bedelaan taariikhdooda waxay u gelaysa inta meelood ee ay wax ka qabteen ama ay wanaajiyeen. Shacabkana waxaa la doonayaa inuu gamcaa isqabsado wey. Haddaynu gamcaa isqabsano, waxaynaan samayn karin ma jirto. Hubaal waxaa maanta halkan way qawlan tahay, araggeeda raalli kuma nihin. Tallaabaynu hore u soo qaadnay, gacantii waa rijiyeyseen, kaabadaa u samayseen, marmar baa dhigteen, laakiin waxaad sawirataa waxa ka soo socdana sawiro. Markaynu dhirtii ku beerno, markaynu sabadii lagu fadhiisanaya u samayno, markaynu biyo yar maaragtay ka sii deyno, cimiladu xaafadu wadada labada wada dhexdooda xitaa isbedelaya insha Allahu tacaala. Indhaheeduna markaa waxay ku raaxaystaan ayay arki doonaan. Halka loo socday sawirka halkaa weeye, wax isku dardarsi weeye. Hargeysa qof qura iyo golo deegaan iyo xogaye iyo maayir bedeli maayaan. Isbedelku wuxuu ku imanayaa degmooyinka sideedda ah oo tartamaya oo qolob wax qabsanayso. Marka intaa qabsataan oo in lagu daray ayuu isbedelku ku imanaya insha Allahu tacaala. Guul baan idiin rajeynayaa iyo ballan kale iyo habeen kale iyo dhalinyaradii Daawud Foundation oo markaa halkan loogu mahadnaqayo ayaynu isu meeshan oo iftiimaysa oo leyr leh oo nadiifa oo qashinka laga guray insha Allah.
Dowladda hoose la wareegay waxaa la shaqeynaya dhalinyaro aad u tiro badan oo shaqooyinka kala tartamayay caasimadda. Ilmaha saad u aragtaa dhalinyarada faraha badan ee garab taagan ee kula shaqeynaysa aragti ahaan maxaad ka aaminsan?
Dee waxaan ka aaminsanahay inay dad wanaagsan ahaayeen, iskamay kay dooran dee. Waxay ii doorteen, dhalinyaradu iskamay kay dooran, waxay ii doorteen inaan u shaqeeyo, waan u shaqaynayaa. Dhalinyaro wax baratay weye, dhalinyaro aqoon-yahan weye. Waxay ogyihiin haddana hawsha iga horreysay ogyihiin inaanan keligii ka baxayn bay ogyihiin. Marka waxay isleeyihiin inta dowladda hoose qabanayso ninkii aad doorateen iyo intaa idinku ugu dartaan baa riyada rumaynaysaa. Marka riyadii iyo waxay igu doorteen bay igala shaqeynayaan. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo in lay doortay oo codkii ugu badnaa laygu doortay, weli lay daba socdo, lay daba taagan yaho, lay baritaarayo, lay dhisayo, shaqaday ahayd inaan qabto anigu laysii qabanayo, oo wax Ilaahay loogu xamdiyo. Dhalinyaraduna dee dadaalkan ay wadaan waxa weeye waa dadaal muujinaya inay wadaniyin yihiin, inay dalkooda jecel yihiin. Insha Allahu tacaalana jacaylkaas wuu sii labalaabmaya. Maalinaan maanta ahayna waxaynu isu sugotiina dhalinyarada, aniguna le waan idiin shaqeeyey, iyaguna ay leeyihiin waanu ku doorano, weliba intaan ku doorano codkii kaalamaana hadna waanu ku daba socono, maalin midaan kula qaban karay ayaanu kula qabanaya. Dadaalkanna dee cido badan baa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah shaqaale weynaha dowladda hoose, waxaa qayb ka ah xubnaha kale golaha deegaanka, waxaa qayb ka ah xogayaha guud ee dowladda hoose, waxaa qayb ka ah dowladda dhexe. Marka waxaasoo dhan baynu isu geegeenaynaa. Waxaan si doonayaa waxa weeye, war waxaynaan samayn karin ma jirto. Dadaalkaas ma la rabaa in laba laabno, inaan la kala harin baa la rabaa. Shaqada waynu wada bilownay, waanaynu wada dhammaynaynaa. Waa 5 sannadood oo dadaala, dabeetna maxsuulka iyo midhuhu waa inay noqdaan Hargeyso ku duwan Hargeysada maanta insha Allah.
Xogeyaha dowladda hoose oo isaguna booqasho ku yimi gacanta Hargeysa oo gacan weyn ka geysan ururka Daawud Foundation. Xogaya, adiguna sidaad u aragtaa maanta gacanta inuu astaanta dayax
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Runtii waxaan u arkaa uun hiilka ay dhalinyaradu nala garab taagan yihiin haddaan nahay maamulka dowladda hoose, oo runtii aan ka markhaati kacayno. Sekad walba iyo bridge walba marna waxaan u arkaa dhalinyaro dadaalaysa, rijiyeynaysa, ciidda ka guraysa, la garab taagan, shaqada yadii haysa. Dhalinyarada guud ahaan caasimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo leeyahay dadweynaha reer Hargeysa, tusaaleynu u noqonay caasimadihii kale ee gobollada. Waa arkaysa in markii aan ku baaqnay ololaha nadaafadda, magaalooyin badan oo Somaliland ka mid ah baa ka muuqday oo horumarkayna ka dayanay. Waxay ka dhigan tahay haddii caasimaddu ay wax wanaagsan la timaado ama ay tusaale wanaagsan keento oo ay quruxdii iyo sharaftii magaalo lahaan jirtay ay bilowdo, inuu dalka inta kalena uu wanaagsanaanayo. Marka waxa weeyaan caasimadda Hargeysa ay soo aragtay inay tahay qalbigii ummadda Somaliland. Haddii qalbigu ummadda ama qofka uu hagaagsanaado, jirka intiisa kalena uu fiicnaanaya. Marka haddii intaa yara dhaqdhaqaaqa aynu samaynay waa arkaysaa waddanka guud ahaan siduu bedelay. Aad iyo aad baan dhalinyarada u bogaadinaynaa, dumarka u bogaadinaynaa. Gabadh baan si gaara u bogaadinayaa aanan garanahayn oose, laakiin aan YouTube ka daawaday ama Facebook. Kaabadda tan oo kale ayaa kaaraha la yidhahdo suuqa dhexdiisa habeen saqdhaxa waxa weeyaan iyaduna hagaajinaysa iyada iyo carruurteedu.
Si gaara baan iyadana waa bogaadinaya, iyadii faamiligeeda mar iskugu yimid, deetana carruurteeda soo kaxaystay sanoo kale u rajeysay. Dhalinyarada oo dhan waanu baaqaa insha Allahu tacaala waanu uga mahad celinay. Kuwan maanta aan la joognay Daawud Foundation waan uga mahad celinay. Meel weyn bay ay qabteen, shaqo weynna way qabteen. Somaliland baa gacanta ku sawiran, maabkii Somaliland oo dhan baa la hagaajiyay. Waxay ka dhigan tahay waa qalbigii Somaliland. Qalbigii Somaliland haddii hagaajisan, intii kale oo dhan baa hagaajisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hiil waa kaa aad nala garab taagan tihiin oo aad sii joogtaysaan. Camalna waxaa ugu wanaagsan kala joogteeyo ee maalinta dee la isku yara xoogaa ee sida kuwa in la joogteeya oo ay noo noqoto wax inoo dhaqan iyo caado ah oo nolosheenna iyo waqtigeenna qayb ka ah waa inay noqoto. Waxaan la bedeli karna ma jiraan. Magaalooyinka cusub ee aynu ka daawano TV-yada amba aynu qaarkood tagnay, ragunbaa hagaajiyey, dumarunbaa u kacay, dadkoogunbaa u kacay, dhallinyaradoodumbaa u kacday, dhaxalunbaa looga tegey. Deetana generationkii dambena saas uu uga sii dabaqaaday. Waxa weeye innaga magaalooyinkeena waynu bedeli karnaa, waxaynaan bedeli karin ma jiraan. Tusaale quraata waxaynu ugu filan goobta aynu taagannahay, gacanta la yidhaahdo Daawud Foundation ururkaas ka howlgalay iyo dadweynaha kale ee dee xaafadda deganna ay dee intaa ay qabteen oo keliya oo lasii joogtay iyo wadooyinka iyo jiingadaha xun iyo taayirada meelaha yaalla laga qaado, tan la quruxda iyo marmarkaa iyo quruxda isugu soo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa saxaafadooda.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Injineer Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Maxamuud Haybe. Bal sidaad u aragtaa gacanta Daawud Foundation ay dayactirka ku sameeyeen?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada Daawud Foundation oo aan guddoomiye ka ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Markii bilowga ahayd meeshu aad bay u dayactirnayd, markaa dhibaato badan baa meesha ka muuqatay, xashiish badan, jiingado badan, taar badan, waxbaa ku wareegsanaa. Marka markaan annagu dhallinyaro ahayn waanu eegnay, waxaan meesha waxay u baahantay wax laga qabo. Waanu isu wada nimid, fundraisingka annagaa iska bilownay, annagoo support kala haysan ayaanu magaranaysaa gacantii hawsheedii galnay. Marka phase-kii horreeyey waxaanu samaynay inaanu meesha nadaafadoo dhan ka ururino. Waxa kaloona gacan qabtay degmada Maxamuud Haybe iyo dhallinyaradii xaafadoo dhan. Kadibna waxaan bilownay inaan marmar ku xidhno. Kadibna rinjigii baan bilownay oo wax kastoo ma garanaysaa rinjiga kolba naga dhinaada annagu baa ku darsanayna. Marka mayorka Cabdikariin Axmed Moogana aad buu mahadsan yahay, waayo isagaana dhiirigeliyey. Ururkanna waa urur cusub oo muddo in sanad ka yarba jiray. Marka dhallinyaradan way dadaalaysaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay dadaalkooda, waana noo hambalyaynayaa dhammaan Daawud Foundation.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkan ka hadli doona oo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Runtii waxaan aad u faraxsanahay in gudoomiyihii golaha deegaanka, maayarkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xoghayihii ay halkan kusoo booqdaan, iyagoo nooga mahadnaqaya contributionka aan gashanay. Runtii annaguna waxaanu mahadnaq weyn u haynaa dowladda hoose, gaar ahaan degmada, maayarku inuu ka dhawaajiyey degmada Maxamuud Haybe, oo ilaa maalintii aan bilownay iyo ilaa maanta ugu dambeysay oo ay meesha banaynaysay aan naga qoob qaadin. Isbeddelka imika gacanta ka muuqdayna wuxuu muujinayaa uun ololaha waddanka oo dhan ka bilaabmay ee isxilqaan, maayarkuna uu hormuudka u yahay, maayarada kale ee magaalooyinka kalena ay iyaguna fuliyeen. Markaa runtii dowladda hoose waanu u mahadnaqaynaa. Ka urur ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadi doono in bilicda magaalada iyo waxqabadkeedaba aan ka qayb qaadano haddii Ilaahay. Maayarka iyo golaha deegaankana aan barbar taagnaan doono haddii Ilaahay. Dadka deegaankana waxaan ugu wacyigelinaynaa inka waa aragtaana waa la qurxiyey, waa la wanaajiyey, laakiin weli ma dhowaa. Waxay u baahan tahay in la sii wado, in la ilaashado. Waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo oo sidaa maantaba dadku ula shaqeeyeen markii goobta la banaynayay, berritoole marka sidaa maayarku inoo ballan qaaday la dhiraynayo ee kaabadaha la dhigayana, waxay u baahan tahay in dadka deegaanku ay la shaqeeyaan, gaar ahaan dadka xaafaddan degan ay la shaqeeyaan, meeshana ay ilaashadaan. Oo waa ogeedeen wixii qashin laga qaadaye aan qashin dambe lagu qubin, wixii dambena laga howlgalo sidii loo ilaalin lahaa. Maayarka iyo xoghayaha iyo guud ahaan golaha deegaankana aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafad ahaana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkeena intaas ku egyahay. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo soo booqday taalada gacanta ee xaafadda Maxamuud Haybe. Waa kan. Waa maayarkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xogayihii fulinta dowladda hoose oo soo booqday taalada gacanta ee magaalada Hargeysa oo urur dhalinyaro ay dayactir iyo hagaajin ku sameeyeen dhowaan. Namar namar.